Sirdoonka Somaliland ayaa madaarka Hargeysa waxay ku xidheen mid ka mid ah dadyowga ugu khatarsan ee kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Waa gabadha lagu magacaabo Abwaan Naciimo Qorane oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnayd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo weliba sidoo kale wadamada dariska, halkaasi oo ay u joogtay fulinta shirqoollo ka dhan ah jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Haddaba waa tuma Naciimo Qorane? Daawadayaal, halkan ayaan ku ogaanaynaa xog dheeraad ah oo ku saabsan waxa ay Naciimo Qorane Hargeysa uga tagtay, islamarkaasina ugu biirtay kooxdii khatarta badnayd ee uu hogaaminayay hogaamiyihii fashilmay ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa daawadayaal la socotaan, sanadkii 2016-kii waxaa magaalada Muqdisho loo doortay madaxweyne uu ka noqdo hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina halkaasi inta badan dadka deegaankaasi ay doorteen. Waxa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo go'aan ku gaadhay inuu gebi ahaanba meesha ka saaro dowladnimada Somaliland, isagoo isticmaalaya dadyo kala duwan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo dhammaantood lagu canqarinayo fikirka ah in nacaybka Somaliland bannaanka lala soo istaago. Waa Teere, waa Naciimo Qorane iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan oo CBB diisa ka tirsanaa. Naciimo Qorane waxay ka mid ahayd dadkii ku farxay jabka ciidanka qaranka Somaliland markii ciidamada Somaliland ay ka soo baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxay Naciimo Qorane fidinaysay 6dii sano ee uu Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa Somaliland brobagando ka dhan ah Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladnimada Somaliland. Halkan ayaan daawada kugu tusayaa sawirro la yaab leh oo la gashay Farmaajo Fahad Yaasiin, oo ah khatarta ugu weyn ee Somaliland ay wajahaysa, hase ahaatee haatan ku maqan dalkaasi Turkiga. Sidoo kale Naciimo Qorane ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland iyo sirdoonka Somaliland waxay ku xidheen magaalada Gabiley, halkaasi oo xog badan oo halis ah bannaanka keeneen sanadkii 2018-kii. Waa markii labaad ee mar kale sirdoonka Somaliland ay xidhayaan doorkan. Walow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo Somaliland madaxweyne ka yahay, haddana waxa uu muujiyey sida ay Somaliland uga go'an tahay in cid kastoo kasoo horjeeda jiritaankeeda dowladnimo ay liinta dhadhamiso. Shakhsiyaadka noocan ah ee Naciimo Qorane ay ka kooban tahay waa kuwa ugu halista badan leh ee si weyn uga soo horjeeda jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Sidoo kalena waa shakhsiyaadka sida weyn loogu shaqaystay ee CBB dii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale kooxihii kala duwanaa ee suwanaa ee fikirka Somaliland lagula dagaalamayay ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Sidii caadiga ahaa Somaliland isbedel baa ka dhacay, laakiin waxay istiri kusoo dhex dhuumay isbedelka. Hase ahaatee sirdoonka Somaliland oo dabcan aada u feejigan ayaa ka qabtay madaarka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay dabcan geeyeen mid ka mid ah saldhigyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Sida la xaqiijiyo, xogo kala duwan iyo sidoo kale xogo sirdoon oo kala duwan ayaa tilmaamaya in la weydiinayo waxyaabihii kala duwanaa ee 6dii sano ka qabanaysay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Gabadhani waxay taageero buuxda u ahayd nidaamkii hore u dhacay ee fashilmay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo ay ka mid ahayd dadyoga sida weyn u taageera, laakiinse haatan liinta ayay ku cabaysaa gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba sidoo kale magaalada Hargeysa dhammaantood waxaa raba dadyooyin kala duwanaa ee Somaliland kasoo horjeeda inay kusoo laabtaan. Xilligan gudaha magaalada Hargeysa waxaa ku sugan ninkii isaguna Naciimo la midka ahaa ee Alcadaala Liibaan Samatalis oo haatan Hargeysa kusoo laabtay. Waraysi buu bixiyey, xogo badan buu sheegayaa. Sidoo kale ma jirto meel lagu cafiyey. Haddii Naciimo Qorane iyo sidoo kale lagu sii daayay Liibaan Alcadaala Hargeysa, macnaheedu waxa weeye in qof kastoo beelaha kala duwan ee reer Somaliland ah uu iman karo magaalada Hargeysa. Sidoo kale fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa isaguna iman kara magaalada Hargeysa, maadaama isagu ka mid ahaa dabcan shakhsiyaadkii sida guud u iman kari waayey xilligii Muuse Biixi. Haddii uu Cabdiraxmaan Ciro ogolaado in dadka noocaasi ah uu cafis u fidiyo oo Somaliland markaasi cid dembi lama jirtaba. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ma waxa u gudboon inuu masaafuriyo mise inuu cafiyo? Muuqaalkan ku daawo xoogo kaloo dheeraad ah.
Kalaayay ama buurtuu saaray waa dagaalkii Gacan Libaaxe dhowaan isaguna dhacayba. Dadka qaar ay kugu dhaliilayaan inaad adu arrintaa ka dambeysay. Maxaa ka jira bal?
Waxaa laga yaaba mucaaradnimadaydu inay dee speedkeedu iyo xawaaraheedu qofka gaadhiga inbuu ku wadaay in gaadhigaygu 360 digrii saarnaa. Xukuumad kastoo dalka ka dhalataana waa jireen. Runtii celinta iyo dhibaatadaba waxa weeye waxaa ka culus dhibtii meesha ka dhacday, waxaa ka culus rasaastii, waxaa ka culus dhallinyaradii. Taasina waa takaliftay in maanta aan dee waxa weeye madaarka si sanqadhlaana uga soo dego anoo ilaalinaya. Arrintaasi waxay ahayd un arrin ay ka dambeeyeen xukuumaddii hore oo weli dee arrintu ay yar ahayd uun mucaarad iyo muxaafad, oo dhibaato kale oo meesha ka jirtay ma aysan jirin. Kooxda mucaaradka waxaan farayaa mucaaradada in waddadeeda loo banneeyo oo ay hadlaan oo ay xadhigga iyo xabsiga iyo cadaadiska iyo caburintu intuba ay khayro sharci tahay.
Marka hore Liibaan Alcadaala, Liibaan Xuseen, waan kaaga mahadnaqnaa waraysiga inaad siiso.
Waana kugu soo dhaweynayaa page-kayga Shucayb Xasan Dheere. Bal marka hore Somaliland baa timi, bal soo dhowo Somaliland, isbedelka ka dhacay saad aragtaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo beledkii aan ku dhashay iyo dalkeenii Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo horreeyey magaaladii aan ku dhashay ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii isbeddelka dalka ka dhacay wuxuu la mid ahaa uun geedi socodkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nidaamka dimuqraadiyadda iyo dastuurkii aan ku ballannay oo nidaamkiisii quruxda badnaa u socda. Ma haddana waxaa iskale shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba runtii dee u dareera nidaamka doorashada ee dimuqraadiyadda dalkeenna, oo kolba madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee loo doorto badiyaaba bahdeen uu ahaa, oo aynu waxa weeye dee kusoo muxuu ahaaye caana maalnay. Xukuumadihii hore meel wanaagsan bay wax soo gaadhsiiyeen, oo ha ugu horeeyo aabbihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aabbihii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo waxa weeye aabbihii dhismaha qaranka, iyo saaxiibkay Muuse oo isaguna ahaa aabbihii doorashooyinka isasaarka. Xukuumaddan haatan timina iyada dee waxaynu ka sugaynaa in halkii xukuumadihii hore ay wax soo gaadhsiiyeen ay dhaafiso, oo qaranka iyo dadka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland si sinaan iyo cadaaladi ku dheehan tahay iyo walaalnimadii ay ka ballan qaaday in dalkiiyo ummadda la isu soo jiido, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna himiladii iyo ictiraafkii ay ku naaloonayeenna insha Allahu tacala ay noqoto xukuumaddii hogaaminaysay. Marka dee odhan mayno xukuumad 15 cisho jirtay dalkeenna nimcaa fadhida, ee waxaynu insha Allahu tacaala rajaynaynaa nimcadii hore ee 30kii sane ee qarankani socday mid la mida dee inay keento. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu hambalyeynayaa mucaarid iyo muxaafidba sidii dimuqraadiyadda lahayd ee nabadgelyada lahayd ee ay uga qayb qaateen doorashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayo Liban, waxaad ka mid ahay dadkii sida weyn uga shaqeeyey xukuumaddan madaxweyne Ciro inay dhalato, taageero xoogan oo muujin jiray xilliga mucaaradka ay ahayd. Laakiin dhowaan iyadoo la filaya Hargeysa lagugu soo dhoweeyo, taageerayaal badan kuu diyaar garoobeen, waxaad sheegtay in lagu celiyey oo isla xukuumaddan ama xukuumaddii ka horreysay ay ku celisay. Bal arrimahaas see u dhaceen?
Runtii diyaaraddaa yar habsaanto, 45 daqiiqo habsaantay. Waxaana filayaa dee arrintaasi waxay ahayd un arrin ay ka dambeeyeen xukuumaddii hore, oo weli dee arrintu ay yar ahayd uun mucaarad iyo muxaafad, oo dhibaato kale oo meesha ka jirtay ma aysan jirin. Hase ahaatee saraakiishii dalka Imaaraadka ayaa yar tilmaamay oo aan u fahmay markii dambe inay diyaaradda doonayaan inay kacdo, oo yidhi xataa xukuumaddii dambe waa la hadalay. Hase ahaatee tii hore iyo ta dambeba de labaduba waa xukuumaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaq waxay u leeyihiin dee wixii tabasho ee jira ee muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dee wax layska weydiiyo. Runtii celinta iyo dhibaatadaba waxa weeye waxaa ka culus dhibtii meesha ka dhacday.